صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahi haddii la idlaaqa waa Cabdullaahi bni Mascuud wey. Qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man xalafa billaahi, Ilaahay qofkii ugu dhaarta, calaa yamiinin, yamiinan wey, yamiin qofkii Ilaahay ugu dhaarta wey. Waay, oo calaada waa zaa'ida laleeyahay. Man xalafa billaahi, qofkii Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin, yamiinan, dhaarna Ilaahay ugu dhaarta wey, wahuwana xaal mankaasi wey fiihaa dhaartaas fiigeeda faajirun ou yahay midkuu been sheegahayana wey. Ilaahay buu dhaar ugu dhaartay, dhaartaasna waa ku been sheegahayaa, uguna dhaarta liyaqtadaca, si uu ugu qaato, bihaa yemiintaas, maala mri'in, qof xoolihiis wey, qofkaasoo muslimin ee muslima wey. Dhaartaas beentaana wuxuu ku dhaaranhayaa qof muslima xoolihiis inuu ku qaato wey. Laqiya Allaaha, Ilaahay buu la kulmayaa, wahuwana xaal Ilaahay calayhi mankaas korkiisa khadbaanu mid u caraysan uu yahaw. Qofkaasi Ilaahay buu aakhira kula kulmayaa asagoo Ilaahay uu caraysan yahaw. Saasaa la leeyahay. Man xalafa billaahi, qofkii Ilaahay ku dhaarta mudaaf loo qadarana waa jirtaa, calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, dhaar shay loogu dhaarto korkiisa qofkii Ilaahay ugu dhaarta wey. Oo hadda haddii shay laysku qabsado ee ninka mudaciga ahi markhaati uusan haysan, mudacalihigaa la dhaarinhayaa mooho waaya. Marka mudaca calayhigii marka hadduu Ilaahay uu ku dhaarto maalan, waayaha, asagiyoo dhaartaas been ku sheegaya, xoolaha mudaciga inuu qaatana raba, yaa Ilaahay buu la kulmayaa asagoo Ilaahay u caraysan yahay. Haddii ninka la yidhaahdo mudaca calayhigii hadduu dhaartii ou radiyo ee mudaciga uu ku radiyo ee mudacigu ou dhaarto asagoo been sheegahaya si xoolaha mudaca calayhiga uu qaato, Ilaahay buu la kulmayaa qiyaamaha asagoo Ilaahay u caraysan yahay. Man xalafa billaahi, qofkii Ilaahay ku dhaarta, calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, dhaar shay loogu dhaarta korkiisana ugu dhaarta, wahuwana xaal xaalifku fiihaa dhaarta fiigeeda faajirun ou yahay mid ku been sheegahayana ku dhaarta, laqiya Allaaha, Ilaahay, liyaqtadica, inuu goostana ugu dhaarta, bihaa yamiintaas, maala mri'in, qof xoolihiisa inuu ku qaatana ugu dhaarta wey, qofkaasoo muslimin ee muslima wey, ow dimiyin ow mucaahadin baa ugu jirta wey. Wataqyiidu bilmuslimi lagu qaydana lilghaalibi buu u sugnaada aw sharafi buu u sugnaada wey. Laqiya Allaaha, laqiya axadku Allaaha, Ilaahay buu la kulmayaa, wahuwana xaal Ilaahay calayhi waayaha mankaas korkiisa khadbaanu mid uu caraysan uu yahaw kaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, waayaha, nabigu inuu yidhi: laa tusadiquu ahlalkitaabi, ahlu kitaabka ha u rumaynina wey, fii ma dacow, waxay sheegteen, annahu unzila min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiye wixii ay sheegtaan ha u rumaynina wey. Maxaa yeele haddaad u rumaysaan inay been ku sheegahayaan baa la arkaa. Kitaabkii Towreedaa saasaa Ilaahay ku soo dejiyey, Injiil Ilaahay saasuu ku soo dejiyey hadday yidhaahdaan ha u rumaynina, se inay been sheegahayaan baa la arkaahay. Walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina, fii ma dacow annahu unzila min cindi illaahi wey. Waxay yidhaahdaan Towreed iyo Injiil Ilaahay saasuu ku soo dejiyey waxay yidhaahdaanna yaa ha ku beeninina wey, se inay ku run sheegayaan baa la arkaahi wey. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay, unsila, Ilaahay uu soo dejiyey, ilaynaa, annaka intikaa uu noo soo dejiyey. Alaaya atima laayata, ayadda dhammaystir wey.
Marka la leeyahay yaan loo rumayn, yaana lagu beenin, marka la leeyahay, fiiri wey. Wuxuu leeyahay wahaadaa kan fii maa kii weeye lam yuclam sidquhum, run sheegooda aan la ogeyn, fiihi maagay ku run sheegahayaan, walaa kadibuhum, beentoodana aan la ogeyn, fiihi maagaasay ku been sheegahayaan. Ee wixii lagu ogyahay inay ku run sheegahayaan waa loo rumaynayaa, wixii la ogyahay inay ku been sheegahayaanna waa lagu beeninayaa. Yaa laakiin wixii aan la ogeyn, yaa wixii xaalkooda aan laga warqabin, yaa waa inay ku run sheegahayeen, inay ku been sheegahayeen midna aan la ogeyn, kaas wey midkaan loo rumaynayn laguna beeninayn wey. Waaye ee la odhanayo aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Maxaa yeelay aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna markaad tidhaahdo, yaa saas ayaa aslam ah wey. Waxaad ka nabadgelaysaa wax ruma inaad beeniso iyo wax beena inaad rumayso, labadaba waa ka nabadgelaysaa wey. Wuxuu leeyahay wafiihi, xadiidka waxaa ku sugan daliilun daliil liraddi shahaadatihim, ahlu kitaabka markhaatigooda la radintiisana u daliil ah wey, iyo wacadami qabuulihaa, qabuulkeeda weynteedii wey. Waana gaalada dhan wey. Gaalka qofka hadduu mar gaal yahay markhaati laga dhegaysan mahayo. Wa can Ummi Kalhuum waxaa laga wariyey, gabadha Umu Kalhuum la yidhaha waxaa laga wariyey, binti Cuqbata, ninka Cuqba la yidhaha gabadhiisa hedow, annahaa gabadha Umu Kalhuum la yidhaah samicad rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inay maqasho ayaa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal odhanhayo: laysa alkadaabu, midka beenta badan ma ahaanin, alladii kii ma ahaanin yuslixu suubinaya bayna annaasi, dadka dhexdooda suubinaya, oo fayanmii khayran, khayr gaarsiinaya, aw yaquulu khayran, ama khayr odhanaya wey. Macnaha qofkaani laba qofoodoo isdagaashan ayuu heshiisiinayaa, markaasuu hadal beena ayuuna sheegayaa. Qofkaas la odhan mahayo waa qof been badan oo beentaas ku dambaabahaya, la odhan mahayo. Maalan laba qofood isdagaashan inuu heshiisiyuu rabaa, miduu intuu tago wuxuu leeyahay hebel waa ku ammaanay, wuxuu lahaa ninkaasni waa nin fiican, anaa arrintu iga xumaatay ayuu odhanayay, mana uusan dhihin heewe. Kii kale uu tegayaa wuxuu leeyahay hebel waa ku ammaanayay, wuxuuna odhanahayay asagu waa nin fiicane, anaa ka gardaraayo arrintu iga xumaata wey. Labadii qofood mid kasta wixii qalbigiisa ku jira intuu ka baxo ayay isku imaanayaan, heshiinayaan. Kaasi ma ahan kadaab, ma ahaanin kadaab ma ahan. Marka waxaa laga wadaa been wuu sheegaye wuuse ku dambaabeyn, waa been bannaan oo weliba ajir laga helahayo. Wuxuu yidhi suubanuhu inuu yidhi laysa alkadaabu, midka beenta badan ma ahaan wey. Fiiri hadde, laysa almuraadu, midka loo jeeda ma ahaanin nafya daatilkadibi, beenta daatadeeda la anfinteeda muraadku ma ahaan, can haada almuslixi, midkan suubinaya xaggiisa laga anfinayo. Bal ilmuraadu, ulajeedku waxa weeye nafyu lithmi canhu, dembigii ayaa kadaabkaas laga anfinayaa, oo fa huwa asagu kadaabu waa mid been badan mutlaqan mar kastaba wey. Sawaan waxaa islamida kaana kadibku lilislaaxi suubin u sugnaaya, dad heshiisiintii u sugnaaya, ow ligayri u sugnaaya. Lianna alkadiba, beentu, huwa alikhbaaru, waa ka warramid, calaa khilaafi lwaaqici, sida dhacday wax ka bedelan korkiisana la warramo wey, walow liislaaxin hadduu doona u sugnaadee wey. Marka kaasi qof been badan oo beenta ku dambaabaya ma ahan baa laga wadaa. Laysa alkadaabu, midka beenta badani, alladii kii ma ahan yuslixu suubinaya bayna annaasi, dadka baynkooda suubinaya wey, oo fayanmii khayran, khayr gaarsiinaya, aw yaquulu khayran, ama khayr odhanaya wey, ma ahan wey. Ee waa been oo ajir laga helahayo wey, been ajir laga helayo way tani wey. Can ilbaraa ibni Caazibin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi wey, saalaxa nabiyu, nebigu wuxuu la heshiiyey sala allahu calayhi wasalam almushrikiina, mushrikiintii reer Maka ahayd ayuu la heshiiyey wey. Yowma alxudaybiyati, Xudaybiya maalinteed ayuu la heshiiyey, calaa alaaati ashyaaa, saddex shay korkooduuna kula heshiiye wey. Yowma alxudaybiyati markuu yiri xaasilhu waxa weeye Kamaa warada can Ibni Cumar, sida ka soo aroortay, anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, kharaja min almadiinati buu ka baxay sanadkii lixaad hijrada, lix ay ahayd, muctamira mid cumraysanaya xal uu yahu una baxa. Faxaala kufaaru Qurayshin, kufaaru Quraysh waxay kala teedeen baynahu nebiga iyo wa bayna beyt alxaraami, beytulxaraam beynkooday kala teedeen, waa u diideen. Fanaxara nabiga Ilaahay alhadiya ayuu bireeyey, waxalaqa ra'sa, madaxiisana waa xiirtay, naawiyan mid niyeysan xaal uu yahay ataxalula, ka xalaal noqosho iyo ka bixid, min cumrati uu ka xalaal noqdo, bilxudaybiyati ayuuna ku bireeyo wey, madaxana ku xiirta wey. Waqaadaahum, wuxuuna kula heshiiyey, ay saalaxum, wuxuu kula heshiiyey calaa an yactamira alcaama almuqbila, sanadka soo socda inuu cumraysto, walaa yaxmila silaaxan, hubna uusan qaadin, calayhim korkooda uusan ku soo qaadin, ilaa suyuufan, seefo maahane wey. Walaa yuqiima bihaa, makana uusan ku nagaanin, ilaa maa axabuu, intay jeclaadaan maahane wey. 3 maalmood oo kale wey. Factamara nabigu wuxuu soo cumraystay min alcaami muqbili, sanadkii oo soo socday muqbilka ahay ayuu cumraysta wey. Fadakhala Maka ayuu soo galay kamaa kaana saalaxahum. Fadakhala nabigu waa uu soo gala wey, kamaa kaana saalaxahum, waayo sidii awalba uu kula suluxtamay, min gayri xamli silaaxin, hub qaadidiisa kayrkeed uu soo gala wey. Waaye asagoona hub sidan ayuu soo gala wey, ilaa mastutniya, wixii la isutnooda maahane wey, waa seeftii, suyuuftii wey maahane, wax kale asagoo wadan buu soo galay. Falamaa aqaama bihaa, markii uu ku nagaada Mako 3 maalmood, amaruuhu, waxay amreen nabiga calayhi dushiisa asalaatu wasalaam Allah yeelee, an yakhruja min Makata, inuu ka baxo wey. Fakharaja calayhi, fakharaja nabigu waa baxay, calayhi dushiisa asalaatu iyo wasalaam Allah yeelee, minhaa Maka ayuu ka baxa wey. Fatabicathum, nabiga iyo saxaabadiisa waxaa soo raacday ibnatu Xamza wey. Wa qaalad, waxayna tiri: yaa camu adeerow, yaa camu adeerow, ay min aradaacati, nugmada xaggeeda ayuu walaal u ahaay, saanba soo marnay. Fatanaawalaha Caliyun baa gabadhii qaada wey, Sid Cali baa laacay. Fa akhada biyadihaa, gacanteeda ayuu qabtay. Wa qaala lifaadimatana wuxuu ku yidhi: duunaki laazim ibnata camiki, adeerka gabadhiisa laazim wey. Fakhtasama fiiha, gabadhii waxaa ku dooday Caliyun iyo wazaydun iyo wajacfarun wey. Gabadhii bintu Xamse ahayd nin kasta anaa haynahayuu yidhi wey. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: ana aniga ayaa xaqu bihaa, gabadha ku xaqnimo badan wey, wahiya hadda iyadu ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisa weeye. Wa qaala Jacfarunna wuxuu yidhi: ibnatu cammi weeye, waa in adeerkay gabadhiisii weeye. Wa khaalatu, habaryarteedna taxtii, hoosteeda ayay ahayd, habaryarteedana anaa qaba wey. Wa qaala Zayduna wuxuu yidhi: ibnu akhii, bintu akhii, walaalkii oo islaamka yaa gabadhiisii wey. Faqadaa bihaa, gabadhii annabiyu wuxuu u xugmiyey likhaalati, habaryarteed buu u xugmiye wey, oo uu Jacfar qabo wey. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooyada booskeeda ayay ahaatay wey. Nebigu raggii kale u qancinayaa. Wa qaala licaliyina wuxuu yidhi: anta adugu minii xaggeygaad ka ahaatay, wa ana anuguna minka xaggaagaan ka ahaaday, aniga adugu waxba kale ma nihin. Wa qaala lijacfarna nabigu wuxuu yidhi: ashbahta khalqii, dabeeca abuuristayda iyo wa khuluqii, dabeecaddeeda ayaad shabahday wey. Wa qaala nabigu lizaydina wuxuu yidhi: anta adugu akhuuna, walaalkeennaa tahay, wa mowlaana, mowlaheenii baa taha wey. Kaas marka waa ka sharxa, waa ka soo yidhi waqaadaahum ay saalaxahum. Marka wixii uu kula sulxtamaa la sheegahayaa. Saalaxa nabiyu almushrikiina yowma alxudaybiyati, wuxuu kula sulxtamay calaa alaaati ashyaaa, shaayaal oo saddexa korkoodu kula sulxtama wey, saddex shay wey. Waa kan calaa anna man shaqsigii ataahu nebiga u yimaada min almushrikiina, mushrikiinta xaggeedana uga yimaada oo soo islaama, radda nebigu hu mankaas inuu radinahayo ilayhi mushrikiinta intii kale inuu u radinahayo. Waman duulkii ataahum waa yahay gaalada, waman duulkii ataahum gaalada u yimaada min almuslimiina, muslimiinta xaggeedana uga yimaada oo soo ridooba, lam yaruduu mushrikiintuhu mankaas inaysan radinayn oo aysan muslimiinta u soo celinayn. Iyo wa calaa an yadkhula nebigu haa makadii inuu galo min caamin sanad, min qaabilin, sanadka soo socda inuu galo, wa yuqiima bihaa makana alaaata ayaamin, 3 maalmoodna uu ku nagaado, yaa 3 maalmood kaliyana uu joogo.
Walaa yadkhulahaa, Makana uusan soo gelin, ilaa bijulbaani silaaxi, hubka waayo boorsadiisa xaal uu ku maran yahay maahane wey. Macnaha hubkii oo boorsada ku jira maahane, si kalena uusan u soo gelin. Asayfi iyo walqawsi iyo wanaxwihimaana ah hubkaasi wey. Intaas korkeedu kula suluxtama wey. Saddex shay buu kula suluxtamay. Ka bedel ayadoo jaar iyo majruurkii la soo celinayo, ayadoo khaafidkii la soo celinayo. Calaa anna man ayuu kula suluxtamay shaqsigii ataahu nebiga u yimaada min almushrikiinana uga yimaada, wixii soo islaama oo nebiga u yimaada, radda nebigu humankaas inuu celinayo ilayhim gaalada intii ka inuu u celinayo. Hadduu doono ha soo islaamay, inuu gaalada u celinayo. Waman duulkii ataahum gaalada u yimaada min almuslimiinana uga yimaadana wey. Waman duulkii ataahum gaalada u yimaada min almuslimiina uga yimaada oo inta ridooba gaalada u taga, lam yaruduu inaysan radinayn gaaladu humankaas inaysan soo radinayn. Waaya wa calaa an yadkhulahaa, saasuu kula suluxtama wey. Wuxuu kaloo kula suluxtamay wa calaa an yadkhula nebigu haa Maka inuu galo wey, min caamin sanadna uu galo qaabilin soo socda wey, wa yuqiima bihaa Makana uu ku nagaado alaaata ayaamin, 3 maalmood uu ku nagaado wey. Waayaha saasuu kula suluxtama wey. Wuxuu kaloo kula suluxtamay walaa yadkhulahaa wa an laa yadkhulahaa Maka nabigu inuusan gelin ayuu kula suluxtamay ilaa bijulbaani silaaxi, hubka waayahay boorsadiisa xaal uu ku maran yahana maahane wey. Oo jucbada wuxuu ku sheegahayaa waayahay aljulbaanu yaa bijiimin wuxuu leeyahayo waayahay yushbihu ljiraaba, kolayga ayuu shabahayaa, kolay buu u egyahay oo min adamin maqaar ka ahaado wey. Yadacu fiihi raakibu, qofka daabadda saaran wuxuu ku dejinayaa sayfahu seeftiisa maqmuudan mid la gelaya xaal uu yahay. Wayadacu fiihi wuxuu kaloo ku dejinayaa asayfa, seeftiibuu ku dejinayaa maca qiraabi, galkiisana lala qabo wey. Marka waanlaa yadkhulaha Maka inuusan gelin buu kula suluxtamay ilaa bijulubbaani silaaxi, hubka boorsadiisa xal uu ku maran yaha maahane wey. Asayfi iyo walqawsi iyo wanaxwi maana ah hubkaasi wey. Saas markii lagu heshiiyey, fajaa Abuu Jandalin baa yimaaday, saxaabigaasaa yimaaday. Yaxjulu xaal uu sulsulahayo ayuu yimaaday, fii quyuudi xarkihiisana uu ku sulsulahayo wey, asagoo dabran oo sulsulahaya ayuu yimaaday wey. Markaasaa waxaa laga codsaday inay iska daayaan, markaasay diideen. Farada nebigu waa celiyey hu Abaajandal ilayhi mushrikiinta intii ka ayuu u celiye wey. Awal baa saas lagula sulxtamayo. Xaasilku waxa weeye ana Abaa Jandalin aslama biMakatuu ku islaamay, faxabasahu abuuhu baa xabisay, faharaba waa soo cararay, wa jaaa ila nebiyi buu u yimaaday. Fa akhada abuuhu aabbihiis wuxuu gudagalay Suhaylun ahaa yajurhu inuu jiidahayo liyaruddahu ilaa Qurayshin soo ugu celiyo wey. Fajacala Abuu Jandalina wuxuu gudagalay yasrakhu inuu ku qayliyahayo biaclaa sawtii, codkiisa meesha ugu sarraysa, yaa macshara almuslimiin, war muslimiinta jamaacadoodiyey, uraduu ma la i celinhaya ilalmushrikiina, magaalada la ii celinhayaa. Waayahay, yaftinuunii xaala iga fidnaynahayaan fii diini diinkayga wey. Yaftinuunii xaala iga fidnaynahayaan fii diini diinkayga wey. War magaalada la ii celinaya diinkayga iga fidnaynhayaane wey. Faqaala rasuululaahi wuxuu yaa Abaa Jandalin, isbir sabir, waxtasib ajir xusuubso, fa ina Allaaha Ilaahay jaacilun laka adiga iyo waliman macaka wixii macaaga ahaaday oo min almustadcafiina ah bimaka fii Makana lagu daciifsanahayo farajan buu inii yeelahayaa. Waayahay, meel kurbadan looga baxo iyo wamakhrajan, kurbadan meel looga baxo wey. Wa ana anuguna waayahay, wa innaa anakuna qad caqadnaa, waayahay, waxaan ku caqatana wey, baynanaa iyo wa baynahum sulxan iyo wa cahdan ayaan ku caqatana wey, walaa naqdiru bihi, mana aan dhagrayno wey. Waaya ballankaasaan ilaalinayaa yidhi kaas. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wari qaala annahu qaala, Sacd bn Abi Waqaas inuu yidhi wey.
Jaaa nabiyu, nabiga ayaa yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa yimaaduu yidhi, yacuudunii xaalow isoo booqanahaya ayuuna yimaaday, xajatulwadaaci wey. Wa ana aniguna xaal bimakata, fii Makata, Maka fiigeeda aan ku suganana uu isoo booqanahayo wey. Nebigaa ii yimaaday xajatulwadaaci, waayo asagoo i booqanaya Maka ayuuna iigu yimaado wey. Xaal nabigu yakrahu ou kahanahayo ayuuna yimaaday an yamuuta Sacad inuu dhintona ou kahanahayo bilardi ou ku dhinto allatii ardadaasoo haajara minhaa xaggeeda uu ka hijrooday wey. Sacad bin Abi Waqaasa wuxuu ka xikaaye sheegayaa yaa xaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka xikaaye sheegayaa. Waayaha, jaaa nabiyu ayaa yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, yacuudunii xaal uu isoo booqanaya buu yimaada wey. Waana aniguna xaal bimakata aan ku suganaha buuna yimaaday. Wahuwana xaal nabigu yakrahu uu kahanaya ayuuna yimaaday an yamuuta Sacad inuu dhinto bilardi uu ku dhinto allatii ardadaasoo haajara minhaa xaggeeda uu ka hijrooday oo Maka ah wey. Oo dadkii Maka ka hijrooday oo Ilaahay daraaddiisa ugu hijrooday waxaa u fadli badneed inaysan Maka joogin, Maka aysan ku dhiman, yaa saasaa u fadli badneed wey. Nebigu marka wuxuu u kahanayaa ardadii ninkan uu ka hijrooday inuu ku dhinto, wuxuu u kahanayaa haddee ajir waxaa ka tegahaya, fadligaasaa ka tegahaya wey. Markuu marka nebigu ii yimaaday anoo Maka jooga, isagoo isoo booqanaya markuu u yimaaday, yaa ouna kahanahayo inaan ku dhinto Mako, yaa qaala nabigu wuxuu yidhi: yarxamu llaahu ibna Cafraa, ina Cafra Allah u naxariisto wey, ina Cafra Allah u naxariisto ayuu yidhi wey. Waa Sacad binu Khawla ninka la yidhaaho waaya, Allah u naxariisto. Macnaa nebigu wuxuu saas u leeyahay ninkan Sacad binu Khawle la yidhaah Maka ayuu ku dhinta wey. Dadkii wuxuu ahay awal Maka ka hijrooday, Madiina u hijrooday, ay u fadli badneed inaysan Maka joogin, Maka inaysan ku dhiman ay u fadli badneed wey. Asagu markuu ku dhinta wey, ajirkaas marka ka tegey ayuu nebigu ugu naxariis dalbahayaa. Ajirkaas ka tegey inuu Ilaahay u kabo ayuu nebigu ugu naxariis dalbahayaa. Fasa'altu rasuulalahi, marka ninkan Sacad aad iyo aad baa loo hayo wey, oo noo imaan doonta xadiid intaan kasii faahfaahsanow. Fasa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, uusii uusii ma dardaarmi karaa bimaalii maalkayga kullihi dhammaantiis wey? Hal gabar oo Caysho la yidhaha gabadh ayaa ilma iga joogtee, xoolo badanna waa leedahaye, xoolaha dhan ma dardaarmi karaa inaan dhintaan ka baqayaahay? Qaala nabi wuxuu: laa, maya, xoolaha dhan inaad dardaaranteed kuma bannaana. Qultu waxaan idhi: fashadru afa yajuusu shadru, nis ma bannaan yaha wey? Nis inaan dardaarmo ma bannaan taha wey? Qaala nabigu wuxuu: laa, maya, nisna inaad dardaarantid ma bannaana waaya. Qultu waxaan idhi: athuluthu afa yajuusu thuluthu, thuluth ma bannaan yaha wey? Thuluth inaan dardaarmo ma bannaan taha wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluthu thuluthku yaa jaa-izun waa mid bannaan wey, thuluth waa dardaarmi kartaa wey. Wathuluthu thuluthkuna kaiirun waa fara badan yahayoo inaad xoogaa ka yarayso ayaaba fiicanba wey. Markaasuu nabigu wuxuu cilaynayaa sababta loo diidayo xoolaha dhan inuu dardaarmo ama nis inuu dardaarmo, waayahay sababta loo diidahayo xataa uluska in laga yareeyo, yaa xataa sababta loo rabo ayuu caddaynayaa. Markaasuu wuxuu ihi: innaka adigu Sacadow an tadaca warahataka, warahadada inaad ka tagto, aqniyaaa kuwa hodan xaal ay yihiin aad ka tagto, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tagtid xaggeedana ka khayr badan caalatan kuwa cayri xaal ay yihiin. Warahada inaad ka tagta iyakoo hodana ayaa ka khayr badan inaad ka tagta iyakoo cayra wey. Yatakafafuuna annaasa dadka xaal ay yatakafafuuna annaasa dadka xaal ay gacmaha u hoorsanahayaan. Yatakafafuuna annaasa dadka xaal ay u dhiganahayaan fii aydiihim biaydiihim gacmahooda ay u dhiganahayaan ii kaalmeeyo. Innaka adugu Sacadow an tadaca warahataka inaad ka tagtid aghniyaaa kuwa hodana xaal yihiin waa khayrun ka khayr badan Min an tadacahum, inaad ka tagtid xaggeeda ka khayr badan, caalatan, kuwa ceyri xaaleeyihiin aad ka tagtid, yatakafafuuna annaasa, dadka xaal ay u hoorsanhayaanna aad ka tagtid, biaydiihim, fii aydiihim, biaydiihim ay u hoorsanhayaan wey. Fadii bimacna albaa'i wey. Macnaha yabsuduuna akufahum, xaal ay fidinahayaan, lisu'aali wey. Ow yas'aluuna, amaba ay su'aalanahayaan, maa yakufu canhumuljuuca, waxa baahida ka reebahaya wey. Ow yas'aluuna annaasa kafaafan min addacaami wey, ay su'aalaan dadka wax ku filan oo raashin ah wey. Haddana nebigu wuxuu sheegayaa hoo maxaaba kugu kalifahaya dardaarankaba wey. Macnaha inaad tidhaahdo waayahaw, maxaaba keenahaya inaad tidhaahdo waayahay, waxbaan dardaarmahayaa, maa hadda bixididba wey. Wa innaka adigu Sacadow, mahmaa anfaqta, wixii aad bixisid wey, oo min nafaqati, nafaqa ah wey, wax alla wixii aad bixisid oo nafaqa ah wey, fa innahaa nafaqadaasi sadaqatun, sadaqa weeye, waa sadaqo ajira laga helahayaa. Waaye xataa luqmatu, xataa luqmadii oo tarfacuhaa aad u kor yeelaysid, ilaa fimra'atika, haweentaada afkeeda aad u kor yeelaysid, sadaqatun, xataa taasi sadaqa wey. Haddaad haweentaada hilib iyo wixii lamid xataa aad afka aad u gelisid, yaa taas xataa waa sadaqa wey. Macnaha waxa weeye dadku taas inay ajirka helahayaan uma yaqaaniin wey. Taas xataa dadku aysan u oqon in ajir laga helahayo oo caadada xataa loo sameeyo, taas xataa ajir baa laga helahayaa, wax kale iska daayo wey. Haddii loo samaynayo aad ajirka heshid wey. Wa innaka adugu Sacadow, mahmaa anfaqta, wixii aad bixisid oo min nafaqati, nafaqa ah, wax alla wixii aad bixisidoo waa yahay bixin ah wey, fa inaha nafaqadaa sadaqatun, sadaqa wey. Xataa luqmati, xataa luqmadii ayaa xataa sadaqa ah oo tarfacuhaa aad u kor yeelaysid ilaa fimra'atika, waayahay, ilaa fimra'atika, haweentaada afkeeda aad u kor yeelaysid wey, ay famihaa kaas. Sacad marka aad buu u jiranaa, sida xadiid kale oo dheer uu noogu imaan doono. Marka nabigu wuxuu u bishaaraynayaa inuusan dhimanayn, jiradan inuusan u dhimanayn buu u bishaaraynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: wacasa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarfacaka, yaa inuu cumrigaaga dheeraynahayo. Saasuu ilaahay xaqiiqa ku yahay. An yarfacaka ee yudiila cumraka wey. An yarfacaka, ilaahay inuu cumrigaaga dheeraynayo ayuu ilaahay xaqiiqa ku yahay wey. Oo fayantafica, ay intifaacahayaan, bika bisababika, adiga sababtaada, naasun, dad ay u intifaacahayaan, dad ay u intifaacahayaan, dad muslimiina. Wayudara, la dhibo, bika bisababika, adiga sababtaada, aakharuuna, kuwo kale wey. Oo fayantafica bika bisababika naasun wayudara, la dhibana, bika bisababika, adiga sababtaada, aakharuuna, kuwo kaleoo gaala ah wey. Waxaa xaqiiqa ah ilaahay inuu cumrigaga dheeraynayo oo markaas dad badan oo muslimiina ay kugu intifaacayaan. Madaxaad u noqonaysaa, si caadilaad u maamulaysaa, haniimo ayaad u soo dhicinaysaa, kuwo kalena sababtaada lagu dhibaya waa gaalada wey. Arrintii sidii bay noqotayoo yaa ilaa 50 sano wax ku dhow ayuu noolaaday. Wattafaquu calaa annahu maata bacda dalika, wattafaquu calaa annahu caasha bacda dalika qariiban min 50 sanatan. Wacasa allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarfacaka, inuu waayo cumrigaaga dheeraynayo, oo fayantafica, markaas ay intifaacahayaan, bika bisababika, adiga sababtaada, naasun, dad wey. Ayib, bilghanaa'imi, hanaa'imay sababtaada ugu intifaacahayaan, oo mimaa kiin ah hanaa'imtaasi yaftaxu llaahu, ilaahay uu ku furahayo, calaa yadayka, gacmahaaga ilaahay uu ku furahayo, min bilaadi shirkina ilahay uga furahayo wey. Oo wayudara, oo la dhibahayo, bika bisababika, adiga sababtaada, aakharuuna, kuwo kale oo gaalo ah wey. Aladiina yahlikuuna calaa yadayka wey, kuwo kaleoo gaalaha sababtaada lagu dhibahayo waa aad halaajinaysaa hadda wey. Walam yakun, uma ahaanin, lahu Sacad yowmaidin, maalintaas, ilabnatun, gabar ma ahane wey. Hal gabar ayuu ka lahay ilmo wey. Gabadhaas maxaa la odhan jiray? Wahya Umulxakam Alkubraa. Wawahima man qaala hiya Caaisha, qoladii tiri waa Caaisho, taasi ma roonin wey.
Ilaa 12 ilmoodna waa dhalaa layidhi kabacdi iyo kasii badanba. وعن أبي هريرة waxaa laga warinayaa qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: qaama rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay sala Allahu calayhi wasalam wey, xiina xilligii buu istaagay anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey: waandir, u dig sayidka Maxamedka ah, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, ee dhowaanta badan. Hay'addaas markay soo degtay ayuu nebigu istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha hadda qofka hadduu diin wado inuu qaraabadiisa ka bilaabaa la rabaa. Fa ina alihtimaama bishanihim ahamu kaas. Maxaa yeele dadku haddaadan qoyskaa ku bilaaban kaaba qaadan maayana, waxay ku leeyihiin wuxuu hadday wax fiican yihiin dadkiisuu ku bilaabi lahaa wey. Maxaa yeele waxa fiican waayahay dadkiisuu ku eexi lahay bay leeyihiin. Markay marka ayadaas soo degtay oo nabiga la amray inuu indaarka uu ku bilaaba qaraabadiisa, yaa waayah nebigu waa istaagay. Qaala markaas wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jameecadeedii wey, Quraysh jameecadeedii waa qoyskii kore. Ow kalimatan buu nebigu yidhi, kelimadaasoo naxwaa, kelimadaasoo kale ah wey, kelimadaas wixii lamida waa ayuu yidhi wey, kelimadaas wax lamida ayuu yidhi wey. Reer Quraysheedow, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, ishtaruu anfusakum, war naftiinna ka iibsada. Yaa ishtaruu nafsakum, war nafsadiinna iibsada, Ilaahay ka iibsada wey. Saa looga iibsanayaa? Bian tukhallisuuhaa min alcadaab, cadaabka waa inaad ka fakisaan, biislaamikum aad uga fakisaan wey. Oo nafsadiinna waayahay Ilaahay ka gata wey, nafsadiinna Ilaahay ka gata wey, idinkuna janno soo iibsada wey. Saas hadda waxaad u yeelaysaan, laa uqniya, hadda anigu ka difaaci mahayo, cankum xaggiinna, min Allaahi, min ciqaabillaahi, Ilaahay ciqaabkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxna ka difaaci mahayo. Hal xabo oo aan cadaab Ilaahay inka difaaci karo lama arko haddaad gaalnimada ku dhimataanba. War nafsadiinna Ilaahay ka gada wey. Waaye nafsadiinna soo shiraysta wey, oo cadaabka ka fakiya, islaamkaas uga fakiya wey. Islaamkaas ha laynka helo, islaamka bixiya adinku wey. Waayaw islaamka haddaad bixisaan oo islaamnimadii laynka helo, yaa nafsadiinna inii badbaadaysa wey, waad haysataan wey. Hoosuu nabigu usoo degayaa. Waaya yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa ugnii, ka deeqi maayo, cankum xaggiinna, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba ka difaaci maayo wey. Laa ugnii, ka difaaci maayo, cankum xaggiinna, min Allaahi, min cadaabillahina xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba ka difaaci maayo wey. Cadaabka Ilaahay inkama celi karo haddaad gaalnimo ku dhimataan wey. War islaama wey, oo nafsadiina haynii badbaada, markaas cadaab ha ka badbaadee wey. Yaa Cabaasu, Cabaasow, Cabaaskaasoo ibna Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib wiilkiisa ahaayo, laa ugnii, ka reebi mahayo, canka xaggaaga, min Allaahi, min cadaabillaahi xaal uu ka ahda, shay-an, waxna ka difaaci mahayo haddaad gaalnimo ku dhimata wey. Yaa Safiyatu, Safiyoy, camata rasuulilahi, rasuulka Ilaahay eedadiisa aheeday, laa ugnii, ka difaaci mahayo, canki xaggaaga, min Allaahi, min cadaabillaahi xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba ka difaaci mahayo haddaad gaalnimo ku dhimata wey. Yaa Faadimatu, Faadimoy, Faadimadaasoo binta Muxamedin, Muxamed gabadhiisa aheeday, saliinii isu'aal, min maalihi, xoolahayga xaggiisa, maa shi'ti, waxaad doonto iga su'aal wey. Waxaad doonto xoolaa isu'aal, waa ku sii karaa wey. Taas waa ka adagah, laakiin maxaa jira? Laa ugnii, ka difaaci maayo, canki xaggaaga, min Allaahi, min cadaabillahina xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba kama difaacahayo wey haddaad gaalnimo ku dhimato wey. Wax aan cadaabka Ilaahay aan kaa dhici karo lama arka wey. Saasuu leeyahay. Marka xadiidkan waxaa ku sugan dalaalatun calaa dukhuuli nisaa'i fi laqaaribi wey, dumarku inay qaraabooyinka soo gelahayaan. Waa dadahe markii la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiina, se Qur-aanka xadiidka fasirhaye dumarkii baa la soo geliye.
Dumarku marka qaraabaday ku jiraan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu wey. Marka xadiidkan nabigu uu leey waxba difaaci mahayo, culimmadu waxay leeyihiin waa haddii gaalnimo uu qof ku dhinto, maxaa yeele gaal cidna u shafiici mayso wey. Laakiin qofka hadduusan gaalnimo uusan ku dhiman, nebigu waa ka difaacayaa, shafaacadiisu wuxuu uga difaacayaa waaya. Waa haddaad gaalnimo ku dhimataan laga wadaa, hadaad ku dhimataan. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ra'aa rajulan, nin inuu arkay, rajulkaasoo yasuuqu badanatan, neef geela gadaal ka wada wey. Nebigu wuxuu arkay xajka nin hal gadaal ka wada ayuu arka wey. Sawqa waxaa la yidhahdaa geela oo gadaal laga wadaa la yidhaahdaa, haddii la hogaaminana qawd baa la yidhaahdaa. Faqaala nebigu wuxuu: irkabhaa, war hasha kor wey, war kor hasha wey, waaya nasatid. Faqaala ninkii wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inahaa hashaani badanatun, hadiyo wey, waa neef hadiyaa wey, xaramkan u wadaa wey, marka saasaan u kori karin wey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: irkabhaa, war kor, weylaka, Allaha ku halaajiye wey, ow ma ahee weyxaka, liibaantaadii Allaha ku liibaanee wey. Waa shaku min raawi wey, kelimadii nebigu ou yidhi ayaa lagu shakisan yahaa wey. Haddii la yidhaha weylakana, habaar lagama wado nafteeda wey. Allaha ku halaajiye marka la leeyahay habaar lagama wado wey. Awowga Alla gub meeshaan ka nidhaahnoo kale wey. Markaad leedahay awowga Alla gub, aad leedahay ninkan in awowgiisa Ilaahay cadaabamaad rabtaa, waa maya. Waa kelimo Carabta afkeeda isaga dareersanaysa, Soomaaliduna ayagana afkeeda waa ku dareersatahay wey. Habaarna lagama wado wey. Nebigu wuxuu: war kor, weylaka, halaagaagii Allah ku halaajiye, ow meh wayxaka, liibaantaad Allah ku liibaane. Fi thaaniyati, maradii labaad uu nebigu yidhi, aw ithaalitata, ama maradii saddexaad buu yidhi wey. Sidaasuu yidhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xoolaha oo xaramka loo hadiyeynayo horta inay sunno yihiin. Sanadu ninkan waa ku sugay. Haddana waxaa laga qaadanayaa in la kori kara wey. Intaad sii wado waa kori kartaa, laakiin bishardi inaadan koriddaas aysan caata iyo ku noqonin wey. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey anna Sacada bna Cubaadata, saxaabigaa Sacad binu Cubaada la yidhaah, tuwufiyad Ummu, hooyadiis in la oofsaday, wahuwana xaal Sacad bin Cubaadana ghaa'ibun canhaa, hooyada xaggeeda uu ka maqan yaha wey. Sanadii shanaad baa la oofsaday. Hooyadaas waxaa la odhan jiray Camratu bnu Mascuud baa la odhan jira wey. Asagoo ka maqan ayaa la oofsaday oo nebiga ayuu wuxuu u raaca baa la yidhi ghaswatu Dawmati Ljandal wey ayuu u raaca wey. Hooyadiis muslime ayay ahayd wey. Nebiga ayay la mubaayacotay, islaamka kula mubaayacootana wey. Marka Sacad hooyadiisa la oofsaday asagoo ka maqan wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, weliba si degdega ayaa lagu oofsada oo nabar degdega intuu qabtay ayaa hore ka dhimata wey. Faqaala wuxuu yihi Sacad: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, aniga hooyaday, tuwufiyada, waa la oofsada wey, si degdeg ayaa lagu oofsada wey. Waana aniguna xaala qaa'iban canaa, xaggeeda aan ka maqanaha wey. Weliba haddana hadday nabarku uu cayaan hay lahaa waa dardaarmi laheedoo dardaarankiibaa dhaafa wey. Ee ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfacaya Ilaahay agtiisa, shay ma ka anfacaya oo ajir ma ka helaysaa in tasadaqtu bihi, shaygaas haddaan sadaqeeyo, canaa xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo wey. Dahe ayanfacuhaa shay-un buu yidhi wey. Shay ma anfacaya in tasadaqtu bihi, shayga haddaan sadaqeeyo, canaa xaggeeda aan ka sadaqeeyo wey. Shaygaas wuxuu doona ha noqdo. Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, yanfacuhaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa shayga aad ka sadaqaysaa waa ka anfacayaa. Haye, marka fiiri, marka wax alla wixii sadaqaho midka laga sadaqeeya waa gaarahayaan, waa gaarayaan. Waxaa laga wadaa ajir buu ka helayaa asagoo asagu sadaqaystay, ajirkii looga qori lahay baa looga qorahayaa. Marka ha la kariyo iyo isagoo ceeriin ha la bixiyo ragow, ayu farqin baynahumaa? Dadna dadaa ayaa bannaynaya midka oo ceeriinka, midka bisaylkaana aan ogolayn. Laakiin farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqi uma dhexeeyo. Qaala wuxuu ihi Sacad: innii anugu ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinaya rasuulka Ilaahayow, anna xaa'idii, aniga beertayda.
Almikhraafa la yidhaahdo sadaqatun, sadaqa inay taha baan ku markhaati gelinayaa. Canaa hooye xaggeedana ay sadaqa ka taha wey, ka sadaqeeyey wey kaas. Marka beertaas u waqfa wey, waa sadaqatan oo laa tubaacu walaa tuuhabu wey, waa waqafkaas wey. Marka meydka in wax laga sadaqay kara laga qaadanaya xadiidka wey. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: qadima rasuulullaahi baa almadiinata soo gala wey. Nabiga Ilaahay baa Madiina soo galay. Laysa lahu, nabigana xaal uusan u sugnaanin buuna soo galay, khaadimun, khaadim uusan u sugnaanin wey. Nabigu magaalada Madiinuu soo galay markuu soo hijrooday asagoon wax khaadima wadan wey. Fa akhada Abuu Dalxata, Abuu Dalxa ninka la yidhaah oo hooyaday qabay ayaa biyadii gacanteeda qabtay. Anas saasuu leeyahay. Oo hadda Anas hooyadiis, waxaan rabaa Anas hooyadiis yaa Abuu Dalxa qaba wey. Abuu Dalxa ayaa qaba wey. Marka Abuu Dalxa oo hooyaday qaba ayaa gacanta igu dhega wey. Fandalaqa bi, aniga ayuu ila tegay, ilaa rasuulilaahi buu ila tegay sala Allahu calayhi wasalam wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun waa wiil weeye, kayisun ee caaqil ah wey, ee falyakhdumkaa kuu adeego, rasuulka Ilaahayow. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa dalaalatun calaa ana lizawji umilyatiimi, agoonka hooyadiis ninka qaba waa yahay annadara fiira inuu ku leeyahay bilmaslaxatina la fiiriyo fii amrilyatiimi, agoonka amarkiisa fiigiisana maslaxa lagu fiiriyo wey, wain lam yakun wasiya saba ahaani wey. Waayahay, saasa laga qaadanhayaa. Maxaa yeelay ninkan Abu Dalxa la yidhaahdo waa kaas nabiga Anas u geynahayo wey. Nabiguna ma dhihin: waran maxaad igu keenaysaa ood iigu adeejinaysaa? Waayaha, ma adigaa weli u ah wey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakhadamtu, nabiga waanu adeegay, fi safari baan ugu adeegay, walxadari wa filxadarina waa ugu adeega wey. Ilaa 10 sanan u adeegahayo wey. Fiirina marka nabiga dabcad wanaagiisa. Maa qaala nabigu lii, aniga ima uyan dhihin, lishayin fii shayin, shay dhexdiisa iguma usan dhihin, sanactuu, shayga aan sanceeyey, lima sanacta haadaa, shaygan maxaad u sancaysay, haakadaa saas maxaad ugu sancaysa wey. Walaa lishayin walaa fii shayin, shay dhexdiisana iguma dhihin, shaygaasoo lam asnachu aanan sancayn, lima lam tasnac haadaa, war shaygan maxaad u sancay weysay, haakadaa saas maxaad ugu sancay weysay, ima uusan dhihin wey. Waa hadda 10 sano wey. Bal nabiga dabeecad wanaagiisa fiiri. Wahaadaa min maxaasini akhlaaqihi alcadiima wey. Nabiga akhlaaqdiisa weynta wanaagyaasheedii ka mid taha wey. Annagana qofku hadduu nala joogo hal maalin waa isku dhacaynaaba wey. Ya can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bni Mascuud inuu yidhi: sa'altu rasuula, rasuulka Ilaahi baan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam wey. Su-aashii waa tan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camalkiisi mee afdalu fadli badan wey? Acmaasha badaniyada ah midaa u fadli badan wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu, salaad baa u fadli badan, salaadaasoo calaa miiqaatiha, calaa awali miiqaatiha, waqtigeeda awalkiisa, awalkaas korkiisana ahaata wey. Oo calaada bimacnaa fi in laga dhigaa fiicanna wey. Asalaatu, salaad ayaa u fadli badan, salaadaasoo calaa awali waqtiha, fii awali waqti, fii awali miiqaatiha, oo calaadu bimacnaa fii ka dhig mudaafna qadar, fii awali miiqaatiha, waqtigeeda awalkiisa, awalkaas fiigiisana ahaata wey. Camal waxaa u fadli badan salaadu awalka waqtiga laga dukada wey. Qultu waxaan ihi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu: biru waalidayni, labada waalid oo loo baari noqdo ayaa ku soo xigta wey. Bilixsaani ilayhimaa, loo wanaag sameeyana lagu baari noqdo, iyo wa tarki cuquuqihimaa, caasinimadooda laga tago lagu baari noqdo wey. Qultu waxaan ihi: uma ayukaa ku xiga wey? Qaala wuxuu ihi: aljihaadu baa ku xiga fii sabiililah, ilahay jidkiisa lagu jihaado wey. Binafsi iyo walmaalina lagula jihaado wey. Xoolaha intaad saadatid nafsadadan aad ku jihaadid wey. Wuxuu leeyahay: wainamaa khasa nebigu haadihi alaaata, saddexdan buu bidikri ku khasisay, liannahaa cunwaanu, waa calaamo, calaa maa siwaaha, wixii ka soo haray oo min adaacaati ah bay calaamo u yihiin wey. Saasuu leeyahay. Lianna man xaafada calayha, saddexdan qofka xifdiya, Waayahay, limaa siwaahu axfadu, waxa ka daran waa kasii xifdin badan yahay. Fasakata nabi, fasakatu can rasuulilaahi baan ka aamusay, rasuulka Ilaahay ayaan ka aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka aamusay rasuulka wey, oo su-aashiisii ayaan ka aamusay wey. Maxaa ku siciga ma aanan sii wadin wey. Fasakatu waxaan ka aamusay can rasuulilaahi, can su'aali rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay su-aashiisii ayaan ka aamusa wey, oo maxaa ku sixiga ah wey. Walow istasadtuhu, nabiga haddaan ka siyaada dalbi lahaa oo maxaa ku sixiga aan dhihi lahay, la zaadanii, jawaabka waa ii ziyaadi lahaa wey. Ay dalabtu minhu siyaadata, haddaan ka dalbi lahay, fi su'aali aan uga dalbi lahay, la saadanii ay fi jawaab, jawaabka waa ii ziyaadi lahaa waaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariye رضي الله تعالى عنهما قال أنه قال عبد الله بن عباس inuu yidhi قال رسول rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa hijrata, hijro Maka laga haajiro Madiine loo haajiro, waajibatun mid waajiba ma ahaanin bacda alfatxi, furashada bacdigeed wey. Awal waatii waagii hore yaa Maka in laga haajiro waatii waajib ahayd wey. Markii la furtay, hijro Maka laga soo tago Madiine loo soo tago mid waajibaysa ma ahaanin. Maxaa yidhaha? Daarulislaam bay noqota wey. Alhijratu, laa hijrata, hijro min Makata laga haajiro ila Madiinata loo soo hijroodo, waajibatu mid waajiba ma ahaanin wey. Bacda alfatxi, furashada bacdigeed mid waajiba ma ahaanin wey. Oo haddee Maka laga haajiro Madiine loo haajiro ajir weyn ayaa lagu heli jiray. Xaggee ajirkii weyna laga helahayaa? Waa kan. Walaakin loo laabaye lakum jihaadun, jihaad baa inii ahaaday kufaarta lala jihaado, iyo waniyatu, niyo khayrka la niyeysto wey. Ya walaakin loo laabaye jihaadun, ama waxaad tidhahdaa khabarkii uqadaro, walaakin jihaadun, jihaad kufaarta lala jihaado iyo waniyatu, niyo khayrka la niyeysto ayaa tuxasiluuna bihaa, waxaad ku xasilinaysaan alfadaa'ila, fadaa'ishii, allatii fadaa'ishaasoo fii macna alhijrati, hijrada lamid aheed wey. Hijrada ajirkii oo laga heli jira waxaad ku xasilinaysaan yaa gaalada jihaadka aad ku jihaadaysaan iyo khayrka aad niyeysanaysaan. Fiiri, qaala Nawawi wuxuu yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeye ana taxsiila alkhayri, khayrka xasilintiisa, bisabab hijrati lagu xasiliyo, qad inqadaca, waa go'ay, bifatxi Makata uu ku go'a wey. Ana taxsiila alkhayri bisabab alhijrati lagu xasiliyo qad inqadaca, waa go'ay, bifatxi Makata uu ku go'a wey. Walaakin xasiluuhu biljihaadi, ku xasiliya, iyo waniyati saalixati, niya suuban. Qaala Imaamu Nawawi wuxuu wa fii xadiidka waxaa ku sugan xathun, boorin, calaa niyati khayr, khayrka niyadiisa korkiisa laysku booriyo, iyo wa annahu yuthaabu calayha, in niyadaas layska tawaabinayo wey. Haddaad niyeysato inaad Qur-aan akhriso, haddaad niyeysato inaad salaad dukato, inaad ictikaafto, haddaad niyeysato ajir baad helaysaa, yaadaban wixii samayna wey. Marka dahee wujuubkii baa laga hadlayaa. Walmuraadu laa hijrata bacda alfatxi liman lam yakun haajara qablu bidaliili alxadiidi alaati yuqiimu almuhaajiru ثalaثan bacda qadaa'i alxaji. Ama alhijratu, markaaday ka haajirid min bilaadilkufaari laga haajiro ilaa daarilislaami loo hijroodo, fa xukmuhaa baaqin ijmaacan wey. Qofku hadduu waddan gaalo joogo, diintiisana uusan si xore u ahayn, inuu ka soo hijroodo waa waajib intay adduunku jooga wey. Faidaa stunfirtum, wardadow haddii laynka bixin dalbo, amiirka dagaalka hadduu in yidhahdo war soo baxa dagaalka aada, hadduu in yidhaahdo fanfiruu, baxa wey. Marka waayaha wey, jihaadku waa fardu kifaa'i wey. Faida stunfirtum, haddii laynka bixin dalbo, ay dalaba alimaamu, imaamku haddii uu ka dalbo, yaa ay dalabakumul imaamu, imaamku hadduu inka dalbo, lilkhuruuji lilghaswi, duulimaadka loo baxo, fakhrujuu ilayhi, u baxa wey. Wahada xadiidkan daliil, wuxuu daliil u yahay calaa ana aljihaada laysa farda caynin, inuusan ahayn, bal huwa fardu kifaayatin wey. Waaya, saasuu leeyahay. Can Abi Hurayrata, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.